Mas-uuliyiin ka kala socotay wasaaradda isboortiga, guddiga Olombikada Soomaaliyeed, qaar ka mid ah xiriirada isboorti ee dalka ka jira, halyeeyo hore iyo ciyaartooy kala duwan ayaa ka qayb galay munaasabadan oo ujeedkeedu ahaa weyneynta iyo u dabaaldegidda toddobaadka xorriyadda iyo ka sheekeynta taariikhda guddiga Olombikada Soomaaliyeed oo la aasaasay sanadkii 1959-kii. Xogayaha guud ee guddiga Olombikada Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdu Xaaji, ayaa si kooban uga hadlay ujeedka loo qabtay barnaamijkan.
Barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ugu dabaaldegno, aan ugu qayb qaadan haddaan nahay Olombikada Soomaaliyeed, toddobaadka xurnimada, 60 sano kasoo wareegata markaan xurnimada qaadanay. Guddiga Olombikana waa 61 sane u tahay. Guddiga Olombikada waa ka wen yahay marmar haddii si loo fiiriyo muxuu ahaay qarannimada waddanka. Sidaa ka arkaysiin boorkaba, barnaamijka waxaan ugu talagalnay inaan ugu hadalno taariikhda Olombikada oo kooban 60-ka sano ugu dambeeyey.
Qaar ka mid ah bahda isboortiga oo munaasabadda ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadalka dadaalkii dheeraa ee loo soo maray xornimada iyo waxqabadka iyo aasaaskii guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee GOOS.
60-kii waxaa noola geliyey dhar, seefna waa noola dhiibay. Habeenkaas dugsiga Yaasiin Cismaan agtiisaan istaagay. Waxay ag taagnahay dad dhallinyaraha oo tiro badan oo gobollada ka yimid. Xorriyadda waxaan ku leenahay howl badanan ka soo qabannay. Waxaan isku daynay xorriyaddaasu inay u ekaato xorriyadda adduunka, ee ayna noqonin in idaacadle laga sheego. Olimbikada Soomaaliyeed waagaas 56-dii ah waxaa lagu wareejiyey Cabdullaahi Ciise oo markaas ra-iisul wasaare noqday. Isagana wuxuu u dhiibay gubernatore u dhaha, adaa iga wakiil ah, hawsha la wad.
Cayaaroo dhan waxay hoos yimaadaan Soomaaliya lagu qabanayo Olimbikada iyo xiriirada jaamacadda iyo ama dugsiyada. Mar walbaba xiriirada waxaan laga baahnaan jirnay garsooryaal ama tababare. Dhallinyaradayna waxaa la dhahaa 70% 75% waaye caruurta Soomaalida dhalinyaro waaye. 70, 75 dhalinyaro yaa u maqan? Ma kooxaha Xamar aan ku hayna keliya ah? Marka waxaa loo baahan yahay inaan mas-uuliyadda iska saarno, gaar ahaan Olimbikada qorshe weyn u dejiyaan oo xiriiradii ku hagaan. Ayagaa laga rabaa toosinta iyo siyaasadda inay u dejiyaan.
Ciyaarahan waad aragteen, musaaracada oo labada nuuc ah, tan free styleka amba Greek Roman style oo musaaracada waaya, labada musaaraco, judooga jabaneeska meel iska dhiga ha ahaato. Waxaa dhacday dadkan feerahaas laga jibinayo waa run iyo been waaya laysku hayaa beledkan. Anna takhasus waxaan soo qaatay halis ah oo markaas xataa xaggaan isku qabsanay meesha aan joogo anaa been waa eri. Nin Masar oo walaalkiis dheelo oo ku beesadaa ku goosta ad maa dhihi kara allo yaa u sheegaa eri kan knockout inaan dhigaayo ma oga. Macnaa feerka meeshaan ka joogo musaaracada wax caadila inay iska tahay.
Xabiib Axmed Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.